Somali Civic House dooda ay u qabatay dhalinyarada aqoon-yahanada ayaa diiradda lagu saaray kaalinta ay ka qaadan karaan ka qaybgalka siyaasadda. Dooda oo aad u xiiso badneyd, dhinacyada ka qayb qaadanayay waxay ku kala aragti duwanaayeen hanaanka dhalinyarada ay uga qayb qaadan karaan, inkastoo talooyin muhiima dhinacyadaasi ay soo jeediyeen. Axmed Cabdi Haadi, aasaasaha Somali Civic House, ayaa wax badan ka hoga tusaaleeyey waxa ay qabtaan iyo sababaha loo aasaasay, isagoo sidoo kale sharaxaad ka bixiyey ujeedka uu xushay cinwaanka maanta laga dooday.
Waa xarun arrimaha madaniga ah ama civic valueska ah oo ay kamid yihiin isku dulqaadashada, wada lahaanshaha iyo horumarka bulshada ka shaqeyn doonta, cilmi baarista la xiriirta arrimaha ka qayb qaadashada siyaasadda, doorka maaragtay sheeg aqoon-yahanka iyo dhalinyaradu ay ku yeelan karaan ee fiican ama taban sida loo yaqaano togan ayaan ka wadaa. Sidoo kale xaruntani waxay xoogga saari doontaa qeybahan isleenahay hadda bulshadu baahi badan ayay u qabtaa. Saad la socotaan, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dib u dhis weyn oo la xiriira dhinaca waxaa loo yaqaanaa curiska ganacsiga. Dabaqyo dhaadheer oo skyscrapers ah oo cirka soo taabanaya ayaa la dhisayaa, cafeteriyaal badan ayaa laga dhisayaa, ganacsiyaal badan ayaa la hindisayaa, wadooyinkii dib ayaa loo dhisayaa. Inkastoo public sectorkii iyo public administrationka maamulkii guud uu qasan yahay, haddana bulshadii waxay wadaa dhaqaale sameyntii iyo ka qayb qaadashadii samaysankii bulshada. Waxbarashadii say u fiican tahay waad arkaysaan. Dadka maanta inta fadhiya badankoodu waa jaamacadaha gudaha iyo iskuullada gudaha ayay kasoo baxeen. Annaga markaas annaga oo qeyb ka noqonayna, maadaama nahay dadkii dalkan qeybta ka ahaa, in arrimaha madaniga ahaa oo volunteerismku uu kamid yahay, isla noolaanshuhu kamid yahay, xuquuqda biniaadmiga kamid yahay, researchku kamid yahay, inaan qeyb ka noqono ayaa rabnaa. Marka xaruntani waxay xoogga saareysaa arrimahan ay kamid yihiin: kow, ka qaybgalka siyaasadeed. Key thematic areas kan ka shaqeynayna waxaa kamid ah ka qaybgalka siyaasadeed oo afka qalaad lagu yihahdo political participation. Waxaa kaloo qaban doonaa qodobka labaad oo ah civic debates, doodaha madaniga oo sidan oo kale ah maanta aan u fadhino, in dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay isku yimaadaan oo arrimaha ayaga markaas taagan ay ka hadlaan. Arrimaha la xiriira hanaanka dowlad dhiska, doorashooyinka kamid ah. Doorashooyinka ayaan howlihiisa asagana qeyb ka nahay. Dadka laga tira badan yahay xuquuqdooda ayaan rabnaa inaan u advocate garayno oo research aan ku qoro, iyo si guud inaan sameyno wax loo yaqaano arrimaha madaniga ahaa ee dalkeena la xiriira, inaan research ama cilmi baariyaal aan ka sameyno.
Xogayaha SJS Cabdalla Axmed Muumin oo ka mid ahaa martidii ka qayb qaadanaysay ayaa ku dheeraaday ka hadalka kaalinta dhalinyarada iyo sida ay ku gaari karaan hamigooda siyaasadeed.
Waxa dhalinyarada haysta oo maanta lagu hajiidaya tartanka baarlamaanka, markaa hadda fiiriso numberka dhalinyarada siday u rabaan iyo doodaha maqaayadaha iyo baarar ka socda, dhalinyaradu waxay la-yihiin meel hormuud u noqota. Civic houseka marka laga tago, fursad kale oo ka maqan waxay tahay xisbiyada. Haddii xisbiya la furi lahaa oo xisbiyadu ay imaan lahaayeen dhalinyaradu, taa waxay keeni lahayd in dhalinyaradu ay toos dadka codka weydiistaan oo shacabka intay u tagaan ay codka weydiistaan oo markaa ay kusoo bixi lahaayeen. Laakiin ma niyad jabayno, bilowgii ayaan taagannahay, dhammaadka ma aha. Waxaan rajeynayaa in Civic House aan aragno sanado soo socda oo badan iyadoo isbedel ka samaysay arrintan, hormuudna u noqotay. Annagu ka urur ahaan, maadaama xorriyadda hadalka iyo tii saxaafadda aan hormuud u nahay, waxaan rabnaa in spacekaas uu furnaado haddii Ilaah yiraahdo oon nalaga xirin, oo caafimaadka wuxuu ku jiraa in la hadlo, la iscambaareeyo, la isxagxagtuu ku jiraa oo la tilmaamo.
Daqiiqada markii ay socotay doodii xiisaha badneed, waxaa fursad la siiyey dhalinyaradii kale ee kasoo qayb gashay doodda oo su'aalo badan ka dhex guuxayay, kuwaas oo weydiiyey kooxdii doodda ka qayb qaadanaysay.
Sooma haboono mowduucyada noocaan ah in lagu bedelo sidee dhallinyarada ay uga dhigi karaan kuwo wax ka bedeli karo waaqica maanta oo ayaga aan la bedelin?
Ma ahan in laga soo bilaabo, maadaama hadda intaynan intaa fadhiyna ay yihiin arday jaamacadeed ama wax ka baxay, in aan kasoo bilaabno laga qaybgeliyo ardayda dugsiga sare si hadhowdii ay jaamacadda ugu soo biiraan ayagoo u diyaarsan caqabadaha ka hor imaaday iyo doorkooda iyagoo ku baraarugsan.
Waxaa loo dhisi layahay yacni meel yacni wacyigelin ah oo center oo la yaqaano ama xarun weyn ah oo yacni dhalinyartan magaalada ku daadsan ee ku waxaysan loo wacyigeliyo.
Gabagabada doodda waxaa looga jawaabay su'aalaha kasoo qaybgalayaasha ay weydiiyeen iyo talooyin dhaxalgal ah oo ay soo bandhigeen dhinacyadii doodda ka qayb qaadanayay.
Isbeddelku wuxuu u baahan yahay dhaqaaquu u baahan yahay, ficil u baahan yahay. 1, 2, 3, maxaa la qaban karaa hadda? Hadda waxaa la qaban karaa in kow La sameeyo ama la sameeyo muxuu ahaaye ururo, muxuu ahaaye dhalinyaro oo muxuu waxa la yidhaahdo afka qalaad pressure groups, yacni ama yacni kooxaha cadaadiska ama golayaasha cadaadiska dowladda saara ama si ay u abuuraan platformskii dhalinyarta, si ay u fududeeyaan dhalinyartu ay ma taqaannaa qeyb ka noqoto siyaasadda.
Dowladda waxaa waajib ka saaran yahay waxbarasho madani ah inay iskuulaadka ku dhigto, taas mas'uuliyadda dowladda waaye. Sidoo kale waalidka waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay oo asna dastuuri ah carruurta inuu baro waxbarasho madani ah. Annaga oo dhanna hadda madashaan ay ku jirtay, annaga dhanna social responsibility waxaa naga saaran waxyaalaha madaniga iyo albaxnimada inaan ka shaqeyno.
Dhalinyarada isbeddel badan baa jira. Waxaad arkaysaa xafiisyada lesay dowladoo kale markaad tagto, agaasimayaal dhalinyaro ah, markaad tagto madaxtooyada lesay meelo qaar sidii hore ma aha.
Awoodeennii iyo aqligeennii iyo cilmigeennii ma aruursana. Qolaba qolaa gees ku haysato, qabiil ha noqdo, oday ha noqdo, ideolojiyad ha noqdo, nin walba meeluu ku xiran yahay, gruub kasta meelay ku jiraan.
Maamulka Somali Civic House ayaa sheegay inay kordhin doonaan doodaha ku saabsan siyaasadda, kala aragti duwanaanshaha, si qof walba uu u soo bandhigo aragtidiisa iyo waxa uu qabo. Iyadoo Somali Civic House-na ay sidoo kale sheegtay in muhiim ay tahay in dhalinyarada mar walba la dhiirrigeliyo si hamigooda ay ugu guuleystaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.